Ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Jamaal Jaamac Xaamudo, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in bulshada darafyadu ay tabasho weyn ka qabaan xukuumadda uu garhwadeynka ka yahay Madaxweyne Biixi, aanay safiirada arrimaha dibadda aanay waxba ku lahayn. Jamaal Jaamac Xaamud oo arrimahaasi si qoto dheer uga hadlaya waxauu yidhi:
Waxaana jira tabashooyin badan baa jira oo madaxweynaha loo soo sheegay oo loo sheegay oo loo sheegay oo lagu celiyey oo lagu celiyey oo dhagaa ka furaystay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, dadka maqal oo dadka la hadal oo dadka cabashadooda tixgeli. Berigii Jabuuti anigoo jooga 2005-tii baa waxaa jiray qolo la odhan jiray Furud oo Canfara oo dibadda uga baxday dalka. Dabeedna waa la heshiiyey. Xasan Guuleed, Allah u naxariistay, baa laga soo hadlo, waxay maxaa ku heshiiseen? Xasan Guuleed wuxuu yidhi waxaanu ku heshiinay inaanu wada cashayno. Dabeedna qoladii baa xanaaqday Furuuda, waxay yidhahdeen muxuu yidhi oo waxa la yidhi waxa la isku haystaa waa cashada, aan ka wada muuqanno meesha. Iyagu waxay u yaqaaneen waxooda oo dhan waxa ku jira Jabuuti, waxay ninkaasi ma casheeyey, halkaa ninkaa meesha loo dhibay ma cashaynaya. Marka madaxweyne waxaan ku leenahay Somaliland ha laga wada dhex muuqdo oo ha loo dhammaado. Matalan hadda safaaradaha ama arrimaha dibadda dee waxa wada uun gobollada dhexun baa wada, laakiin beelihii darafyadooda kuma jiraan. Nin beelaha darafyada oo jooga safaarad jooga annagaa iibin lahayn baasha, qolada darafyada iibin lahaa Somaliland. Maalintii dhawada waxaa naga soo raacay meesha la yidhaahdo markaanu soo galnay soo gaadhnay Ethiopia, Cabdullaahi Maxamed Ducaale iyo Adna, Doctor Adna. Dabeedna Maxamed baa waxaanu soo rasanay Cabdullaahi baan war bal warran, markaas waxaanu raadinaynaa ictiraafkii. Dee ictiraaf sidan ku heli maysaan. Somaliland waxay ku socon kartaa oo wax ku noqon kartaa iyadoo dee layska wada dhex arko. Laakiin hadduu ku soo koobo intan Hargeysa iyo intan dhexe, gobollada dhexe, dee waxay noqon.
Geesta kale, Jamaal Jaamac Xaamud waxa uu ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi oo safar ku tegay dalka Kenya.
Inaannu wax ka soo baranno dalkaynu deriska nahay ee doorashada galay ee dhowrka jeer galay ee Nairobi oo khilaafyana soo kala dhex galeen ayay ahayd inaannu soo eegno xafiisyadooda xisbiyada sida hawl maalmoodkooda u socdo day to dayda ah, khilaafaadka dhexdooda siday u xallilaan. Xisbiyadooda waataan idiin sheego, waataan waa 66 xarun bay leeyihiin kulmisa oo la yidhaahdo CMD, oo xisbiyadu wax khilaafaadkooda waxyaalaha isku hayaan xallishaa. Innagu ma lihin taa. Waxay inoo ahaan jiray marjaca innagu aynu noqonno marka xisbiyadu isqabtaan waxay ahayd guurtida iyo akademiga nabadda. Labadiiba innaga meesha waa ka baxeen, labadiiba meesha waa ka baxeen. Laakiin iyagu kaasay leeyihiin, ku midaysan yihiin, markay isugu yeedhaan ku kala tala qaataan, taa wayna dheer yihiin dee. Waxay kaloo ina dheer yihiin isu tanaasulka. Waad ogeydeenoo dee wuxuu ku dhacay dagaalkii dhibtay soo mareen, maanta gacmaha is haystaan. Annagana talada badan ayna siinayeen waxay wax meel ku gaadhaysaan midnimo. Waxaanu kaloo la kulannay madaxii xafiiska Nairobi oo la yidhaahdo Cali Xirsi, oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey, na kulmiyey jaaliyaddii joogtay Somaliland ee joogtay Nairobi. Habeenaan wada fadhiisanno, wada cashaynay, wax badanna na soo fartay jaaliyaddu.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.